Shan nin oo kala talaana shan shan shaa ka go'da. Muuse Abukor iyo Cumar Baaxadda uu leeyahay waa ogtihiin biciidow. Mar walba dhankiinna ayaa awrkiraaluhu ku badan yahay oo lasoo marayaa, waxa weeye isticmaalku ku badan yahay. Shalayna ina Dhoolayaro kuwii bacsanayay baa ka mid ahaydeen, waxa weeye mimbarka ka ahaa, waxa weeye inaan ina Dhoolayaro microphone helino laga bacsado siyaasadda. Maantana kuwa ina Xaashi bacsanaya waa idinka ee markaa maqashaan tuulu u baxayba baabuurta ka daba qaadanaya ee buuriga iyo saliidda ka daba qaadanaya waa idinka. Haddaynu haddaba hadhcad ka wada hadlayna colaadda Ceel Afweyn, Giirow, cagaha u dhig adiga iyo ina Sheekh Xuseen ninka la yidhaahda ee muxuu ahaa magaca labadiinaa magafe ee yaryari, colaadda ina Bixiya ina Kaahin idinku soo dhiibayaan Ceel Afweyn ee markaa ogaataan inuu dagaalkii batay baa mashruuca iyo qarashka ka dhiganaysaane 30-ka gaari soo dabagelaysaan. War meeshan iyadoo aan 30 gaarina kala ilaalinayn, war meeshan iyadoo aan hal gaarina kala ilaalinayn ayaa Baha iyo Sacad Yoonis ay wada qayilayeen oo inan iyo abtiga ay isu ahaayeen iyo dad toloo xabiiba oo ay cadow wada lahaayeen. Hargeysa loogama soo gurman jirin. Hargeysa waa kan sarkaalkii waxa weeye galay Ceel Afweyn galay, waa nooli, waa tuug tarabi wey, waynu la wada socnaa, waa tuug tarabi Jaamac, weli waa nooli. Xiis dheeraa la socday oo Sacad Yoonisa Haybo Absiya Dhunkaal baa ku dhintay saldhigga dhexdiisa oo gaariga ka soo saaro oo ay ku dhacday xabadda baasikuun kaga dhacday saldhigga dhexe hortiisa. Baha iyo Sacad Yoonis weligoodba rag wada nool oo waxa weeye hal cadow wadaloo, deegaan wadaloo, daaq wadaloo, wada dhashay oo isdhalay oo isku taariikha bay ahaayeen. War waxaana uga dhiganaysaan businesskee marba carruurta yareere reer miyiga intaa lacagta saada ugu shubtaan aa odhanaysaan islaaya islaaya, maxal baa maxaa rabtaan? War ma waxaa rabtaan halkaynu inagu wax qabsan lahayn in inaga midga dabataa laynaga dhigo, maalin walba laynoo garnoqo? Halkaynu inagu wax qabsan lahayn oo inagoo reer baray oo isku duuban aynu wixii naga maqan doonan lahayn oon dhulkeennu u talin lahayn, ma ina inaga maalin walba laynoo garnoqo aa idinku garnaqayaga mashruuc ka dhigataan baa ku tashateen? Oo Ceel Afweyn garnaqsigeeda inaa mashruuc ka dhigataan baa ku tashateen, soo maa? Giire iyo Afgaaniyow, idinkaa ku soo tashaday, soo maa, inaad laba dhayno oo isku xiga rasaastii qoryaha kala saartaan oo ay isku ogtihiin oo ay isku inaabtisataan inay gubato Ceel Afweyn si ay Garada tuulooyinkeeda u qaadato, si ay Garada tuulooyinkeeda u xukunto, meeshan looga qaadaba degmada? Waanu ogna waxaana idinku ka shaqaynaysaa. Waa Ceel Afweyn mar haddii lagu heshiin waayo degmanimada ha laga qaado oo Garadag ha la keeno. Bal hadda caqligaa ka xisaabiseen eega, bal hadda caqliga aa xisaabiseen inta uu leegyahay ee aa isugu tagteen, bal hadda eega si bolisiga aa wadateen ee ugu muhiimsana waa in reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somaliland garnaqaan oo yidhaahdaan meeshan mar haddii dagaalkeedii dami waayey, degmaba yaan loo aqoonsanin, tuulo xooluu ka wada cabaan ha iska ahaato, ha laynaga xidho, kabacdina Garadaga ha hoos tagto. Saasaa laydinka soo dhaadhiciyey, soo maa? Waa maamkii Hargeysa laydinka soo dhigay, soo maa? Adiga iyo Afgaani baa ku soo heshiiyey inaad Ceel Afweyn oo nool la barakiciyo, degmo degmo loo qalo. Ha beryahan dambe waxaa inagu soo kordhay fanaan magaciisii xada, fanaan kalena heesihiisii xada oo weli khudbadaynaya. Nin baa maalin dhawata igu yidhi, nin buu tusay madow madow madow, wuxuu igu yidhi waxaa la yidhaha Nuur Daalacay. Oo waxaan ku yidhi, haddaan Nuur Daalacaygan kale casina muxuu ahaa? Wuxuu yidhi magacuu bililqaysta. Haddana wuxuu tusay kii oo heese ninkii la leeyahay qaadayo, heesihiina la daba wado. Waxaan u arkan soo kiilaa Hadraawi ii sameeyey. Wuxuu yidhi Hadraawi ima sheeginoo iminkana ma marxuumkiibuu qabriga kaga daba tegey. Markii uu kuwii noolaa u taag waayey ee uu arkay kuwii noolaa nin waliba yidhi war Nuur Daalacay ninkaasaa la odhan jiray, ayuu yidhi Hadraawi iimuu sheegin in heesta la qaaday. Waa qabriguu marxuumkii kaga daba tegey markuu kuwii ifka dhaafay baasmaariyey. Iminka reer Garadago masaasaa ku tashateen inaa Ceel Afweyn oo soo taagan qashaan oo la qasho oo sidii baabuurta la qaysto? Ceel Afweyn waa inay Garadag hoos timaada markaa ku heshiin weyn. Saasaa soo gaansateen, soo maha? Giro qorshaha ciyaaraysa kugu muhiimsan soo saas maha? Oo maxaa idiin diiday Garadaga inaad tahaan waxaan ka tirsannahay Caynaba oo gobolka Saraar baa nalaga xukumaa? Maxaa idiin diiday nimankana aa mashaakilka uga soo dulqaadi weyday? Annagaa wax dhulka idinka kicin lahayn kale iyo tulooyin kale iyo barnaamij kale iyo falsafad kale oo cashuurtiina iyo wixiina isku fulaan lahayd oo bajetka Caynaba wax la qaadan lahayd. Maxaa dhinacun u raaci laadi? Maxaa idinku dhajiyey reerkan waxa weeye reer Ceel Afweyn u degi lahay, u nasan lahay? Giirow, ma waxaad rabtaa inaad tidhaahdo Ceel Afweyn waa lagu heshiin waayo, degmanimadii Muuse Biixi baa ka qaaday? Muuse Jaahil, Muusegaa Muuse Biixigaa wakhtigiisii dhammaaday ee tuuggaa ee waxa weeye Hargeysa xabadda iminka loogu diyaariyey, hubka Hargeysa loo safaystay baa iminka aad rabtaa inuu yidhahdo 30 gaadha aniga inankaan soo dirayo, meeshan waaba lagu heshiin waayo, ha lagu kala tago, degmadana ha laga qaado? Oo degmada xaggee la geenaya marka? Xaggee la geenaya marka degmada? Ha Garadag si ku meel gaadha ha loo geey. Waa inta ugu muhiimsan aad Giirow ka soo shaqaysay, soo maa? Ha opportunitygaaga ugu muhiimsan aad ka soo shaqaysay inaad qayb ka ahaato dagaalka Ceel Afweyn intaasuu noqday.
Waxaa islaynaya Baha iyo Sacad Yoonis. Calaa xaal Axmed Faaraxna waa kululaanaya, dagaalku gelaya. Sacad Yoonis iyo Axmed Faarax iyo Baha islaynaya, waa isku eeganaynaa. Isaaq waa inuu isugu yimaado iyo Somaliland, kabacdina waa in Ceel Afweyn degmanimada laga qaadaa. Hab strab waa in Garadag la keenaa degmanimada. Waar waxaan idin weydiinayaa, idinku maxaa ka fikirtaan? See u fikirtaan idinku? See u fikirtaan tolnimada aanu annagu doonayno, idinla doonayno? Annagaa idinla jecel inaa madaxweyne noo noqotaan. Ina Dhoolayara annagaa la jeclayn inuu madaxweyne noo noqdo, maaha nin reer Yoonisa. Ina Xaashe hadda annagaa la doonayna inuu madaxweyne noo noqdo, maaha nin reer Yoonisa. Waxaanu aaminsannahay inaanu ku wada shaqayno siyaasadaynu ku midaysannahay oo magacii Muuse Abukor dhankiinaa maalin walba laga soo fogaya. Waa dhankayaga maaha, dhankiinaa maalin walba laga soo fogaya, laga soo daloolinaya. Waxaa weeye dayuuska, waxaa weeye fuftada buuriga ku leh ee lasoo wadaa waa idinka. Ka dadka basaasaya ee mushkuladda ku ah Ceelaf Weyne rasaasta u raraya waa Giiro, waa idinka. Waxa weeye hadday daacad ka tahay, waxa weeye waa in adeerkii iyo abtigii ciidamada joogana naga baxa buu odhan lahaa. Abtiyaal iyo ilmaada reer soo fadhiista odhan lahaa geedka. Anigu hadda waxa iga go'an oo ii xidhxidhan inaan reer Boqdharkayn iyo reer Yeelo u garnoqo, waayo reer Boqdharkaynna anaa ah, reer Yeelana oo abtiyaday, inaan u garnoqo labadooda. Waxa isku hayaan aan dhammeeyo anigu waa iga go'anta oo aan soo wada fadhiisiiyo saanta oo aan abaar wada fadhiista, wada hadla, maxaa isku leedihi? Wixii aa geysateen khasaarana bixiya ee aa magaca qolo qolo ugu geysateen. Wixii nabad aanu leenahayna waa lama taabtaan, xoolehenu ha wada daaqaan. Nin walowbana waxaad aaminsan tahay adigu laabtaada ka aaminsanow, ama Puntland aaminsanow, ama Murqaan laan aaminsanow, ama Juudaan laan aaminsanow. You have to do what fucking your honest yourself. Saa wey, waa sida diimaa wey. Laakiin deegaankeenna iyo nabadeennu waa lama taabtaan. Maxaa kuu diiday, Giirow, inaad saa u hadasho? Maxaa kuu diiday inaad social media timaado, aad ka hadashay inaad ka xun tahay khaladka ka socda Ceel Afweyn, haddaadan ahayn kuwa khaladka Ceel Afweyn baraysada ugu haya ee waxa weeye soo laxaamadaya Ceel Afweyn isku diraya? Haddaadan ahayn, haddaan runta kuu sheegaya, anugu ma canaananayo, anigu cidna ma canaananayo. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan baaqayga uga faa'iidaysto ninka la yidhaahdo Ina Coldoon. Ina Coldoonow, inaadeer caadifaddu iyo xoog kuu qaadin. Muuse Abukor iyo Sacad Yuunis iyo Cumar waanay wada deganaayeen, waanay wada deganaanayaan intii Ilaahay ugu talagalay. Cid kala raraysaana ma jirto. Ninkii khaldanna waa la arkayaa, macaal cune wuu soo bixi doona. Waxaan ku odhan lahaa inaadeer xoog ha u tallaabin oo caadifadda iyo kula fogaanin, caadifaddu iyo kula fogaanin. Kamaradahan faraha badan lana ka fadhiiso. Haddaad nin wadaada tahay, wadaadnimadaada ku xasil, masaajidada kugu dhow fadhiiso, fadhiiso. Oo reer bari maanta wuxuu u baahan yahay fadhi in lagu wada hadlaa iyo nabadgelyo lagu wada hadlaa. Qas iyo qalalaasa uma baahni. Ha marka run ahaantii aad baynu uga xunnahay ninka la yihahda Giire waxa uu ka samaynayo Ceel Afweyn. Aad baynu uga xunnahay. Giire wuxuu noqday waxa weeye nin aan aqoon siyaasadeed oo fiican lahayn oo ku dhex dhacay dad waxa weeye gumradiisa oo ku haya qori dab leh. Waxa weeye isaga ayaa ina bixiyo ina Kaahin u soo maraan waxa weeye in la burburiyo sharafta iyo cirdiga reer Ceel Afweyn. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay dadka reer Ceel Afweyn ee dhintay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatayna in Alla u naxariisto, inta noolla inuu Ilaahay miirka solonsiiyo iyo caqaydada xaqa ah. Reer Ceel Afweyn Ilaahay waxaan uga baryaynaa nabad waartaa. Reer Ceel Afweyn waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay u soo celiyo xuskooda. Waxaan u malaynaya iyagoo hurdaa ceelka sixir loogu ridi. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa reer Ceel Afweyn sixirka la duldhigay ee isnabcaysiiyaha laysku nabcaysiiyey in Ilaahay ka fujiyo, Ilaahay uu tuso caqiidada dhabta ah iyo inaan cidina isu dhaamin oo ay dad xigtaa oo gumraa isku yihiin. Reer Ceel Afweyn waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay uu solonsiiyo khaatumada oo waxaanay isku dilayaan inaan waxba aanay waxaanay ka jirin inay yihiin inay arkaan, oo xaqiiqadu ay tahay in la wada noolaado, dadka inta hadhe la badbaadiyo, inuu Ilaahay tusaabaanu Ilaahay ka baryayna. Reer Ceel Afweyn waxaanu kula dardaarmayna, warnimayow, kuwa idiin soo gurmanaya ama RRU ha iska soo dhigaan ama military ha iska soo dhigaan, waa xasarad Hargeysa laga soo diray oo waxa weeye waa mashruuc dabargoyntiina dabada ku haya. Anigu waxaan inoo odhan lahaa, u mudaysta gar Muuse Abukor iyo Sacad Yoonis isugu yimaado oo aynu gogol isugu nimaadno, wixii aynu isku leenahay aynu kala guranno, boyna aynu wada dhiganno, inaynaan dib isugu soo noqon. Ta innaga inoogu muhiimsanayna dhaqdaa waa midhkaa wey. Hebel baa la soo dirayo, erga soo Maxamed Casaa baa timid iyo wafti Ciisaa aan ku daynayo, qoladii Subeer Awal ha loo yeedhayo, maanta Arab baa yidhi iyo war waxaasi waxayna kala kaxaynaya maaha.
War innagaa isnaqaano, isxog naqaano, is uur naqaano, rag meel ku wada nool oo meel ku wada kacaamo oo iswada yaqaan baynu, nin walba ninka kale tabtiisa u yaqaano. War aynu gogol isugu nimaadno, ka muddaysanno inaynu gogol isugu nimaadno, iyadoo aan cidinayna dhex gelin, aynu inagu garnaqsanno oo aynu isku dhaarsanno waxaynu isku leenahayna inaynu kala guranno, boyna aan dhiganno inaynaan debis ku khaldamin. Intaan hawada idiin soo marinaya way taa wey. Inta aynu muddadaa qabsanayna guddidii loo guri lahaa, muddadaa soo afjari lahayd loo guri lahaa, fariin dheer oo miisaan xooggan sidata waxaan hawada idiin soo marinaya: Bahay iyo Sacad Yoonisow, joojiya dagaalka, dagaalka joojiya. Reer galbeed waynagaga faa'iidaysanaya arrintan. Iyaydaan noqonin idinkuna boog ku taalla reer bari ku taalla, iyaydaan noqon, iyaydaan noqon shaambad reer bari ku taalla. Joojiya dagaalka. Dagaal sharaf inoo male, dagaal faa'iido inoo male. Waa aragtaa ninkaa dalkii uu haystay maanta ka dhammaan laayahay, tuuladiinni ka dhammaan laayahay inaanu meel loo socon. Waa aragtaan tuulooyinkii nabdoonaa ee markii Daahir Riyaale haystay dalka uu nabdoonaa, ee markii Silaanyo haystay nabdoonaa, maanta in la gubay oo qolonimo lagu bartilmaameedsada waa arkaysaan. Waa arkaysaan inuu tuulooyinkii kale ciidamo ka abaabulayo, uu doonayo inuu dagaal aan meel loogu socon oo jaheeyo haysan inuu ummadda dabka madaxa u geliyo. Waa la socotaan. War fiiradeeda ha la yeeshay iyo digtoonadeeda. Qof kastoo i maqlaya oo reer Somaliland, waxaan dhawaaq dheer ugu diraya aqalka baarlamaanka ee sharafta liita, aqalka baarlamaanka ee aan u bixiyey 82-ka orgi, aqalka baarlamaanka ee sharcigii aanu u doorannay fulin kari waayey, aqalka baarlamaanka ee arka nabadgelyadii Somaliland in ay waxa weeye gobolladii ugu waaweynaana ay maqan yihiin oo ay dowlado kale iminka ku dhawaaqeen, kuwa kalena ay hadda u biratumanayaan inay maamul goboleeda noqdaan, ee aan waxba ka qabanna ku fashilmay. Aqalka baarlamaanka ee arkaya sida ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baabeeen ee weli aan dowladdu jid walcad oo ay kaga hadlaysa arrintan aanay horkeenin. Aqalka baarlamaanka ee maanta xeerarkii uu ansixiyey odayo shax ciyaarayoo dhaxal ku yimi guurtidu ay marra waa qoyay leeyihiin, marra ciic buu yidhi leeyihiin. Waxaan idhan lahaa ha laga tashado aqalka baarlamaanka. Aqal baarlamaan inoo ma aha, waa wada giire, waa wada buuri, waa wada dad yaryaroo jikin xalaala, waa dad aan waxba dunidan ka ogeyn, waa dad aan shuruucda aqoonin, waa dad jaahiliin oo kaalmo shidaal iyo kabadha qaad haysan jiray. Baarlamaan laguma tilmaami karo. Baarlamaan Somaliland mar buu soo maray, waa baarlamaankii dastuurka ansixiyey wey. Somaliland baarlamaan aqoon hufan leh oo heer siyaasadeed iyo aragti leh mar buuna soo maray, oo waa baarlamaankii dastuurka Somaliland ansixiyey wey. Baarlamaan inooga dambeeyeyna ma soo marin. Waxaana soo maray dabaajir iyo baalashlayaal iyo qurbajoog iyo dad taayiro banjare iyo istabniye iibsan jiray iyo dad aan waxba ahayn oo waxa weeye daanyeeraa iyo qaar kaalmo shidaal ka kaceen iyo jikin xalaal waxa weeye meelaha iska taagtaagnaa. Waa waxa weeye wax baarlamaanka inoo noqday. Bal nimanka baarlamaanka inoo sheegtay ee waxa weeye aynu codka ku soo bixinay ee soo xalaalaynay imaanshahooda ay aqalkan imanayaan ee sharciga inagu hagayaan, ee ninka waxa weeye dhaxalka ku yimi ee in Cabdiwaraabo dhaxal ku yimi oo aabihii dhintay oo aan cidina dhaarsan, cidina u soo jeedin oo u soo codayn, iyo ina Dawiiloo la mida, iyo ina Dhaadheeroo la mida, iyo ina Aw Ayuuboo la mida, meesha gebigeedaba dhaxal baa lagu fadhiya, rag iyo dumarba dhaxal bay ku fadhiyaan. Waxaabaad moodaaba inay eeg, waxaan maqli jiray oday baa xolihiisii reer uga dhintay oo reerihii baa dhaxlanaya. Taladii qaranka waxay noqotay meel la dhaxlado sidii geelihii Berbera. Weliba kuwiibaa kuwii baarlamaanka aynu dooranay waxay leeyihin xeerkii nugu qoy, iyagoo aan iyagu tacliin lahayn, iyagoo iyada aynaan dhaarsan, iyagoo iyaga aynaan dooran. Kuwii dhaxalka ku yimi ee waxa weeye caaqilku jiif caaqilku keenay baa xeerkii ummaddu ay lahayd ee raggii ummaddu soo dooratay ay soo go'aamiyeen waxay leeyihin xeerkiinu waa qoye ee tuura. Welina way la meeraysanayaan. Ma kuwaasaynu baarlamaan ahaan u ixtiraannaa wax kaga sugnaa? War dalkaa loo taliyo dadka waxa weeye iminka qoladan Garxajis waxaa loo bixiyey Xuutiyiinta Isaaqaa loo bixiyey. War qoladan Xuutiyiinta Isaaq waxaan leeyahay, war u diyaargarooba dalka inaad badbaadisaan. Yabanba Xuutiyiintaa badbaadisay, badbaadiya dalka. Ninkan waa in guriga loogu tagaa laga dhangidaya. Waxba kale inooma yaalaan, fadhi kale inooma yaalaan. Reer bari markaasuu midoobaya, Somaliland markaasay midoobaysa. Waxaan kale iyo baqabaqashtan iyo cantarabaqashkan iyo xeer baa la qoriyey, xeer baa qoyey, xeer baa kabagashaday, xeer baa koor sii sitay. War waxaasina ma quseeya. Guriga ha loogu dhaco ninkan, absolute ha lagaga saaro guriga, xabad ha lagaga saaro. Markaasaynu isu imanan. Kuwii lahaa Garxajis xaal ha ka bixiyaan nabadgelyada ay ku baaqeen, qolada Arab xaal ma weydiiyeen talow iyagana? Talow qolada Arabna xaal ma la weydiiyo? Ma la yidhi nabaddan aa ka sheekaynaysaan xaal ka bixiya? Mise qolada Garxajisunbaa waxooda ay Shiica noqdeen oo Xuutiyiin noqdeen miya? Ilaah wahna kashif. War bal reerkan reer Sheekh Saxaaqe waxa weeye sidaa 40 nin ay beenta ugu wado 45-ka sannadood, bal ummadda inala arka ee annagu aanu yaabanay madax nagu xanuunay. War khayr baan iniin wada rajaynaya ninka layaa Giire.